Wararka ka imaanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa sheegaya in kooxda Daacish ay weerar ku qaaday saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidanka difaaca ee maamulka Puntland. Kadibna waxaa xigay weerarkaas oo ahaa mid qaraxyo ku bilowday dagaal foolkafool ah oo dhex maray ciidamada difaaca ee maamulka Puntland iyo kooxda Daacish ee weerarka soo qaaday. Dagaalku waxa uu si gaara kaga dhacay deegaan lagu magacaabo Dasaan oo hoos yimaada magaalada Balidhidhin, halkaasi oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidanka difaaca ee maamulka Puntland ay ku leeyihiin buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. In muddo waxaa socday, sidii xoguhu ay sheegayaan, dagaal toos ah oo dhex maray ciidanka difaaca ee maamulka Puntland iyo kooxda Daacish ee weerarka soo abaabushay. Waxaana wararku intaasi ay ku darayaan dagaalku inuu sababay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, kadib markii labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Daryanka hubka culus oo dhinacyadu isdhaafsiisadeen waxay dadka deegaanku ay sheegeen inay ka maqlayeen qaybo badan oo ka mid ah deegaanada aadka kaga fog deegaanka uu dagaalku ka qarxay oo ah deegaanka Dasaan. Ma cadda ilaa iminka khasaaraha rasmiga ee dagaalka ka dhashay cid xaqiijin karta, waxaase dagaalkani uu yahay mid aad u xoogan oo dadka deegaanku ay ku tilmaameen inuu ahaa dagaal aad u xooganaa oo kooxda Daacish ay kolkii hore weerarkiisa ay lahayd. Saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca ee maamulka Puntland oo warbaahinta gudaha ee maamulka Puntland la hadashay waxay sheegeen in dagaalkaas ay khasaare lixaad leh ku gaarsiiyeen dhinaca kooxda Daacish ee weerarka soo qaaday. Maysan sheeginse ilaa iyo iminka khasaaraha rasmiga ah ay gaarsiiyeen dhinaca kooxda Daacish iyo iyaga dhankooda waxa gaaray. Maamulka Puntland dhankooda ilaa iyo iminka faahfaahin dheeraada kamaysa bixin dagaalka ka qarxay deegaanka Dasaan oo hoos yimaada magaalada Balidhidhin ee gobolka Bari. Waxaase muddooyinkii lasoo dhaafay hakad ku jiray dagaalka u dhexeeya ciidanka difaaca ee maamulka Puntland iyo kooxda Daacish, kadib markii uu soo gabagaboobay wejigii saddexaad ee howlgalka Hilaac, kaasi oo ciidanka difaaca ee maamulka Puntland in muddo ah ay ka wadeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaaladaasi waxay ahaayeen kuwo aad u xoogan oo dardar ku socday. Deegaano fara badan oo dhaca buuraha Calmiskaad ayayna ciidamadu cagta mariyeen, kadib markii weeraro dhowr jaha ay ku qaadeen goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Daacish ee dhaca buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanku waxay sheegeen in ay gaareen halka ugu sarreysa oo ah Toga Miraale, waxaana lagu soo gabagabeeyey Toga Miraale ciidamada difaaca ee maamulka Puntland dagaalkii ay kula jireen kooxda Daacish wejigiisa saddexaad. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo meel fagaaraha ka hadlay ayaana sheegay in uu sii socon doono dagaalka u dhexeeya ciidanka difaaca ee maamulka Puntland, kaasi oo magaca ka bedelay howlgalka ay ciidamada difaaca ee maamulka Puntland kula jiraan kooxda Daacish. Dagaaladu intii ay socdeen waxaa nafta waayay saraakiil militari oo ka tirsan ciidanka difaaca ee maamulka Puntland, kuwaasi oo muhiim u ahaa isku xirka dagaalka u dhexeeya ciidanka difaaca ee maamulka Puntland iyo kooxda Daacish. Hase ahaatee, ciidanka oo helaya dhiiranaan kaga imaanaysa dadka rayidka ah iyo taageerid isdabajoog ah waxay sababtay inuusan istaagin dagaalka u dhexeeya ciidanka difaaca ee maamulka Puntland intii ay dagaaladu ku socdeen dardarta xooggan. Laakiinse sababo aan la shaacin ayaa ciidamada difaaca ee maamulka Puntland dagaalka ay kula jireen kooxda Daacish waxaa ugu yimid gaabis, iyadoo ciidamada difaaca ee maamulka Puntland ay saldhigteen halka ugu dambeysa oo ah Toga Miraale. Waxaase iminka xusud mudan in halka uu dagaalku uu ka dhacay maanta ay tahay deegaan aan ka fogeyn halka uu ku yaalo saldhigga ugu weyn ee ciidanka difaaca ee maamulka Puntland, kaasi oo ahaa magaalada Balidhidhin ee gobolka Bari. Lama oga tillaabada ay qaadi karaan ciidanka difaaca ee maamulka Puntland oo ay kaga hortegi karaan weerarada ka imaan kara dhinaca kooxda Daacish, kuwaasi oo inta badan kooxda Daacish kolkii weerarada ay soo qaadayso ay ku aadiso xilli waqti hore ah, iyadoo dagaalyahanada ka tirsan kooxda Daacish ay isqarxinayaan. Kadibna waxaa xiga dagaal toos ah iyo rag shiishyahanaha kuwaasoo u fuulaya ciidamada difaaca ee maamulka Puntland dhanka buuraleyda ah. Taasina waxay keenaysaa in ciidanka difaaca ee maamulka Puntland ay dagaal waqti dheer ay ku jiraan. Si loo yareeyo khasaaraha iyo weerarada ka imaan kara dhinaca kooxda Daacish, waxaa la filayaa in ciidanka difaaca ee maamulka Puntland saraakiishiisu ay sameeyaan dib u qaabeyn iyo sidoo kale inay mar kale dagaalka ay dib u bilaabaan, si kooxda Daacish buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari halka ay kaga sugan tahay loo barataaro ay dhowaan u gaaraan ciidanka difaaca ee maamulka Puntland. Taasina waxay yareynaysaa, sida ay qabaan dadka ka faallooda ammaanku, in ciidanka difaaca ee maamulka Puntland ay ka yaraadaan weerarada qaraxyada ah oo ka imaanaya dhinaca kooxda Daacish. Kooxda kolkeedii hore iyo haatan waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn, waxayna kolkii horeeta kooxda ay soo qaadaysay weeraro daroonno ah, kuwaasi oo la bartilmaameysanayay goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka difaaca ee maamulka Puntland iyo rag fara badan oo iyana kooxda Daacish ka tirsan, kuwaasi oo saldhigyada ciidanka difaaca ee maamulka Puntland dhowr jiha ka weerarayay ayagoo miinaysan.
Taasi waxay keentay in ciidanka difaaca ee maamulka Puntland ay ka digtoonaadaan weerarada qaraxyada ah ee ka imaan kara dhinaca kooxda Daacish. Istaraatiijiyad militari oo ay dejiyeen saraakiisha ciidanka difaaca ee maamulka Puntland waxay horseeday in ciidanka difaaca ee maamulka Puntland ay ku guuleystaan ka hortagga weerarada ka imaan kara dhinaca kooxda Daacish. Haatanse waxaa loo baahan yahay in mar kale dib loo qaabeeyo saraakiisha militariga ee ciidanka difaaca ee maamulka Puntland. Inkastoo ciidanka difaaca ee maamulka Puntland ay sheegayaan inay guulo ka gaareen dhinaca kooxda Daacish dagaalkii maanta qarxay, haddana waxaa muuqata in muddooyinka lasoo dhaafay dagaalku uu gaabis galay kadib markii uu qarxay dagaalkii dhex maray ciidanka difaaca ee maamulka Puntland, kaasi oo ka dhacay Toga Miraale oo ah halka ugu adag oo ciidanka difaaca ee maamulka Puntland loo baahan yahay inay ka gudbaan. Dadka yaqaana buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari waxa ay sheegayaan in ciidanka difaaca ee maamulka Puntland haddii ay ka tallaabaan Toga Miraale ay u dhiman tahay oo keliya in ay gebi ahaanba ceeb tiraan kooxda Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dhankooda kooxda Daacish iyana waxaa la tibaaxayaa inay si weyn u fahansan yihiin haddii ciidanka difaaca ee maamulka Puntland ay kasoo tallaabaan dhanka Toga Miraale in ay tahay gabaldhacooda. Sida ay ku warrameen dadka ka faallooda ammaanku, waxay sheegeen in ciidanka difaaca ee maamulka Puntland ay la kulmi karayaan weeraro toos ah oo ka imaan kara dhinaca kooxda Daacish haddii ay ciidanka difaaca ee maamulka Puntland ay ka tallaabaan dhanka Toga Miraale. Taasina waxay tahay in kooxda Daacish ay isku dayeyso difaacashada Toga Miraale oo ah goob muhiim ah. Waxaa socda iminka dib u qaabeyn ay ciidanka difaaca ee maamulka Puntland ay ka sugayaan saraakiisha ciidanka difaaca ee maamulka Puntland ugu sarreysa, kuwaasi oo la sheegaya inay muddooyinka soo aadan ay ku dhawaaqi doonaan dagaal toos ah oo kooxda Daacish lagula garo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaana looga saaro halka ay kaga sugan yihiin buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Hadba wixii kusoo kordha dagaalka ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasi oo dhex maraya ciidanka difaaca ee maamulka Puntland, waxaan kugu soo gudbinaynaa wararkeena iyo warbixinadeena soo aadan. Fadlan ka mid noqda saaxiibada nagu xidhan adinkoo janalkeena sabskaraab saaraya, muuqaalkana sheergaranaya oo la wadaagaya saaxiibadiin.